Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Guuraaga ayaa maanta magaalada Laascaanood soo gaadhsiisay agab iyo dhar kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool. Agabkan uu ka gudoomiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga Jaamac Xayd iyo sidoo kale shaqaalaha ayaa waxaa ku wareejiyey agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ku ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Marka maanta halkan waxaanu shaqaale weynaha ugu qaybinay, aan ugu qaybinaynaa 24 direysa oo uniforma oo loogu talagalay shaqaalaha deegaan ilaaliyaashii inay u noqoto calaamad u gaar ah oo lagu garto markay shaqada qaranka gudanayaan. Waxaa kaloo halkan aan ugu qaybinaynaa hal desktop iyo hal printer iyo solar loogu talagalay in dadka degan ama dadka jooga goobaha aan leyrhka helayn ay muxuu ahaa ama moobiladooda ama muxuu ahaa shaqada ku gutaan, iyaguna muxuu ahaa ka faa'iidaysan doona. Marka runtii tani waxay sare u qaadaysaa muxuu ahaa shaqada ay qaranka u hayaan muxuu ahaa shaqaale weynaha ku kala sugan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka. Marka runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka. Marka runtii waxaan halkan ku boorinayaa shaqaalaha aanu dareeskan u qaybinay in qof waliba goobta uu joogo uu ka shaqo galo, in qof walba aanu kula xisaabtami doono.
Noo tahay muhiim bay noo tahay. Waxa weeye wax badan bay fududayn doontaa. Waxa weeye meelaha caqabaduhu naga haysatay bay ka mid ahayd inaan qofka wasaaradda u joogay shaqaalaha hadduu xitaa iyadoo hawshu socoto yimaado la odhanayay maxaa caddayn kuwa inaad tahay sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka. Sidaa daraaddeed saaka waxa weeye arrintaasi meesha way ka baxaysaa. Arrintan waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, ugu horreeya wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dhammaan xubnaha kale ee wasaaradda deegaanka, saraakiisha iyo hay-addii arrintan soo dhiibtay. Waxa weeye wax badan oo kalena waanu ka rajeynaynaa inay halkaa kasii socoto. Waxa weeye shaqaalahaygana waxaan kula dardaarmaynaa saaka waxa weeye mas-uuliyad baad qaadeen, mas-uuliyaddii ugu horreysay ee idinkana laydinku garanayay, idinkana waajibaadkiinu saaka idin fuulay. Saaka waxa weeye waxaad tihiin saraakiishii dhabta ahayd ee wasaaradda. Sidaa darteed waxaa laydinga baahan yahay sidaa halkaa laydinku soo gaadhsiiyey inaad idina u gudan doontaan waajibaadkiina.
Intiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin
Oo kormeerka caadiga ah ee sanadkaasi dhammayn wasaaradaha ku hayna. Idinku wasaaraddiina deegaanka waxaad kaga nasiib badan tihiin, waxaan soo marnay wasaarado xidhan oo aan furnayn. Idinkoo active oo shaqaalihii dareyskii gashanayaan oo shaqadii u taagan baanu soo marnay. Taa waa idinka mahad celinayaa. Wasiirka wasaaradda deegaankana waa uga mahad celinaya runtii iyo shaqaalaha deegaanka gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa saaka hawshaa laydiin qaybiyey, taas waxay ka dhigan tahay in shaqadii qaranku ay runtii tubti loogu talagalay ay hayso. Mas-uuliyad baad qaadeen, deegaanka iska dhan ee gobolka Sool baad mas-uul ka tihiin. Wax sahlan maaha deegaanku, oo waxa ugu hawsha badan, ugu dhibaatada badan, dhibka ugu badan deegaanka lagu hayaa, hadday noqoto duurjoogtii, hadday noqoto dhulkii, hadday noqoto boholihii, hadday buurihii noqoto, hadday kaymihii noqoto, nooc kastoo deegaanka loo dhigaba. Marka waxaad ogaataan mas-uuliyad adag baa idin saaran runtii oo deegaanka gobolka Sool idinka saaran shaqaalihiina deegaanka, inaydu ninna uga hamran. Dowlad baad u haysataan, awoodii ciidan baad u haysataan, maamul baad u haysataan, wasaarad shaqaynaysaad u haysataan. Waxaa laydinka codsanayaa idinka inaan xaggiinna waxba aysan ku hadhine aad shaqada qaranka sideeda u fulisaan. Astaanta qaranka ee wasaaradda deegaanka ay muujisay, aad waxaan ugu dadaalanay berihii dambe in gobolka Sool astaamaha qaranku ay ka muuqdaan, si wanaagsan uga muuqdaan, oo maamul daadejin la helo, oo wasaaraduhu active noqdaan, sidooda u shaqeeyaan. Annaga wasaaradda shaqaysa wasaaradaha kale waa nooga duwantay. Wasaaradda annagoo kormeer aan kusoo beeganno oo shaqaynaysa way nooga macno badan tahay wasaaradaha kale runtii. Hiilna way noo tahay oo shaqadii qaranka dee in loo hiiliyo la qabto waa muhim iyo mas-uuliyadiina saaran.
Mel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.